Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saarta bayaan adag oo ay ku cambaaraysa dhacdo ay ku lug lahaayeen shakhsiyaad xihan darayska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo muuqaal lagu baahiye baraha bulshada lagu arkay iyagoo fal meelka dhac ku ah kula kacaya calanka Maraykanka. Safaaraddu waxay sheegtay in falalka noocaasa ay dhaawacayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, iyadoo xusay in dowladda Maraykanku ay Soomaaliya ku bixisay balaayiin dollar oo gargaara, islamarkaana ay muddo dheer taageero dhinaca amniga ah iyo milatariga ah ka geysanaysay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan sida degdega ah ay uga falcelisa dhacdada. Safaaraddu waxay soo dhoweysay xarigga dadka lala xiriiriya falkaas iyo baaritaanada ay dowladdu bilowday si loo ogaado waxa dhacay iyo cidda mas-uulka ka ah. Safaaraddu waxay ku adkaysatay in dadka isku dayaya inay dhaawacaan xiriirka labada dal ay si toosa u waxyeelaynayaan danaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay in lala xisaabtamo. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in falkaas uusan matelin mowqifka dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo xaqiijisay in baaritaan lagu hayo dadkii ku lugta lahaa oo gaaraya ilaa iyo afar qof, islamarkaana tillaabo sharci ah iyo mid anshaxa laga qaadi doono. Bayaankan ayaa loo arkaa degniin diblomaasiyadeed oo muujinaysa muhiimadda uu Maraykanku siinaya ilaalinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo in aan la ogolaan falal wax u dhimaya iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo horumarka Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.